الحمد لله الذي خلق فسوى، والذي قدر فهدى، والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Xadiidka sagaalaad oo kitaabka Alarbaciin Nawawina ka mid ah, can Abi Hurayrata radia Allahu tacaala canhu, Cabdiraxmaan ibnu Sakhr radia Allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: samictu rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalam yaquul, nabigeenaan maqlay buu leeyahay: maa nahaytukum canhu fajtanibuuh, wamaa amartukum bihi faatuu minhu ma stadactum, fainama ahlaka aladiina min qablikum kasratu masaa'ilihim waاkhtilaafuhum cala anbiyaa'ihim. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim. Can Abi Hurayrata, Abi Hureyra waxaa laga wariyey. Ninkan waxaa la yihahdaa Abu Hureyra Cabdiraxmaan ibnu Sakhra Addawsi ayaa la yidhaahdaa, qabiilka Daws ayuu ka dhashay, radia Allahu tacaala canhu, Ilaahay raalli ha ka noqdee. Qaala Abu Hureyra wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, rasuula Allahi sala Allahu alay wasalam, rasuulka subanaan maqlay, yaquul, asagoo dhahay: maa nahaytukum canhu, waxaan idinka reebo, fajtanibuuhu, ka dheeraada, ruksad ma laha, ku dhawaasha ma laha, laga dheeraado. Wamaa amartukum bihi, waxaan idin farana, faatuu minhu, kala imaada xaggiisa, ma stadaactum, intaad awoodaa. Fainamaa ahlaka aladiina, kuwii waxaa halaagay, min qablikum, idinka horreeyeen, kadratu masaa'ilihim, su'aashooda badnaanteeda, iyo ikhtilaafuhum, iyo iskhilaafkooda, calaa ambiyaai nabiyo, nebiyaashooda ay isku korkooda isku khilaafaayeen ayaa marka helaagtay. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim. Bukhaari Muslim ayaa xadiidkan wariyeen. Abu Hureyra ninkan waxaa loogu magacaabay Hureyre, waxaa la yidhaahdaa nyaanyur yarey ayaa la yidhaahdaa. Hira waxaa waaye waa bisid waaye, bisid ayuu marka xaaladaas watay, saasaa la leeyahay. Markuu oo Madiine imaanahay, soo islaamahay, marka magacaasaa ku dhegay, magacaas oo caanka yahay. Magaciis rasmigan waxaa la yidhahdaa Cabdiraxmaan ibnu Sakhr Addawsi ayaa la yidhahdaa, radia Allahu canhu. Ninkan waxaa waaye saxaabada, radia Allahu tacaala canhu, nabigeena waqtiga uu la jiray ee waqti ugu gaaban ayuu nabigeen la jiray calayhi salaatu wasalaam, laakiin nabigeen maba faaruqinba habeenii waqti kasta nabigeen safar iyo duulaan iyo nabigeen marna ma faaruqin, nabigeen ayuu la jiray calayhi salaatu wasalaam. Marka wuxuu doonay inuu nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiistiis inuu xifdiyo ayuu doonay. Markaasuu nabigeen u sheegtay calayhi salaatu wasalaam: rasuulka Allow, inaan wax alla wahii aad ku hadashay inaan xifdiyaan doonahayaa, waa xilmaamahayaa, inaan xilmaamaan ka cabsanaya. Nabigeena alayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: bal maradaada go'aada fidsoo yidhi nabigeena alayhi salaatu wasalaam. Nabigeena wax asaga cantoobinahay ayuu laba saddex cantoob hal mar cantoobay, dharkiisa hageeda u tuuray, haddana cantoob kale u qaaday, dharkiisa u tuuray, haddana cantoob saddexd u qaaday, maradiisa ugu tuuray. Marka xiro yiri nabigeena alayhi salaatu wasalaam, barake iyo nuur iyo duco ayaa marka ayaa loo tuuray nabigeena alayhi salaatu wasalaam u tuuray. Waa dharkii xirtay. Maalintaas kadib waxba ma hilmaamay Abu Hureyre, way nabigeena calayhi salatu wasalaam afkiisa kasoo baxa maba hilmaamay. Ninkaas marka wuxuu noqday saxaabada lambar kow qofka ugu xadiis badan ayuu noqday Abu Hureyra radia Allahu taala canhu. Gaalada aad iyo aad bay u neceb yihiin, munaafiqiinta aad iyo aad bay u neceb yihiin. Marka wuxuu yidhi Abu Hureyra: samictu, waxaan maqlay, rasuulullahi, rasuulka Allaan maqlay, yaquul, asoo dhahay: maa nahaytukum canhu, waxaan idinka reebo, fajtanibuuhu, ka dheeraada. Arrintan xadiidkan xifdi asal ahaan sidaadaba wahii sharciga reebay daruuro ma laha, khalaas, waa dhammaatay. Waxa baan qaaban qaaran ka samaynaa qaar maya, ka dheeraaw intii tabartaada ah. Wax alla wixii Ilaahay reebay ruqso malaha, ka dheeraada ayaa lagu dhahay. Xaalada khaas ah oo mathalan qofka gaajo hayso oo dhiminahay, naftiis inay halaagsanto ka cabsaday, bakti waa u bannaan yahay, Ilaah baneeyey maahina. Taasna saas way saas arrintaas oo kale maahina ma. Marka wax Ilaahay xarimay ma looma dhowaanayo, waa laga dheeraanayaa. Wamaa amartukum bihi, waxaan idin farana, faatuu minhu, kala imaada, mastadactum, intaa tabartiina ah. Diinteena wanaageeda bal fiiri, fiicnaanteeda. Asal ahaan wax Ilaahay reebay faa'iida maba lahaba, kheer maba ku jirinba, maslaxa maba ku jirtaba, wana xumaatada adduun aakhira ku jirta. Marka sideedaba waxaa u dhawaani waaye, ka dheeraa wax alla waa Ilaahay kaa xaaranta yeelay, waa taqaanaa.
Amaa wixii Ilaahay ku faray soo maha intii tabartaada. Ilaahay caza wajalla wuxuu ku faray inaad weysaysato, biyo lagu weysaysto, biyo mahaayo, khalaas, arlada ku boorayso, arlada ku gebagabayso, arlada waa kaa, salaadaada tuko, salaadaada waa wanaagsan tahay. Waxaan ku istijooda mahayo, waxa geed iyo tish iyo wax lama sile oo ku iskaga tirtir, salaadaada tuko, waa kaa. Ama inaan taagna ku tuknaano ayaa Ilaahay nagu waajib yeelay, ma awoodo maanta, ee iska fariiso, he fadhigaada ku tuko. Ma awoodo inaan fadhiisto xataa, ee jiifkaada ku tuko, waa kaa. Laakiin intaadba qalbigaadba nooshahay, caqligaadaba uu kaamil yahay, salaada marna kama tegi kartid. Sidii xaaladaasa adiga awoodid ay ku tukanaysa. Nacam, sidaas ayaa Ilaah subxaanahu wa tacaala Ilaahay wuxuuna faray inaan soono bisha Ramadaan, in la soomo. Ma awoodo, safaraan ku jira, ma awoodo, waa xanuunsanaya, sida oo kale, khalaas, iska afur. Hadhow intii aad qiyaasii aad afurtay iska soo qalay. Markii adiga safarkaada gurigaada tagto, intii aad afurtay soo qalay. Diinta wanaageeda bal fiiri, diinteeda macaankeeda iyo wanaageeda. Sidaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo noo diin oo nooga jideeyey, diin oo macaan badan, wanaag badan, xumaatina marba aan ka imaanaynin, dhib aan ka imaanaynin. Nabigeena wuxuu marka cedaayey: fa inamaa ahlaka aladiina min qablikum, dadkii idinka horreeyey, ummadihii idinka horreeyeen waxaa helaagay kasratu masaa'ilihim, su'aalahooda fara badan, nebiyaasha su'aalayaan, su'aal oo madax adeeg ah, oo nebiga lagu xumaynahay, oo marka lagu dhibahay, dadka ahlu khayrka lagu dhibahay ayay su'aalayaan. Marka su'aalahaas badadeeda iyo wakhtilaafum ala anbiyaihim, iskhilaafkooda oo nebiyaasha korkooda isku khilaafayaan, diintii iyo dhexdooda isku khilaafayaan, ayaa dadkaas ku halaagsameen. Dadkaas oo kale ha noqonina. Way idin faray si fiican ula imaada, way idinka reebeen ka dheerada. Warkaba waa dhammaaday, kuwaas oo kale ha noqonina ayaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay, ummaddu waa caddaynaya. Marka waxaa la doonayaa arrimahan aad iyo aad nabigeena calayhi salaatu wasalaam ummaddu waa caddeeyey, sidaasaa la doonayaa in looga dhaqmo, in lagula mucaamaloodo, in diinta la daneeyo. Sideedaba diinta Ilaahay subxaana wa tacaala waa fududeeyey, culays maba jirinba asal ahaanba. Culays wahi oo Ilaahay reebay faa'ida maba kugu jirte, maslahana maba kugu jirte, wanaag maba kugu jirte, iskaga dheero. Waxa way Ilaahay farayso maaha, intii tabartaada ayaa la imaanaysaa, sidii aan caddaynay. Salaada haddii noqoto, soonka haddii noqdo, wax kasta hadday noqdaan, intii tabartaada ayaad la imaanaysaa, Allahaad ugu cabsanaysaa subxaanahu wa tacaala. Su'aalaha dad badan waxaad arkaysaa sheekhan u imaan, wax buu su'aalaya, waa ka tagaya, su'aashii ku maqanahay, nin kale u tagaya, haddana waa ka tagaya, nin kale hadda ayuu su'aalaya. Meeshan wuxuu raadinayaa meel uu asaga ciriirsado oo ka baxo, oo marka xaaranta u dhaco, oo mase arrintii Ilaahay subxaanahu watacaala xaaranta yeelay inuu u dhaco ayuu raadinayaa, oo wax daruuro ah ayuu raadinaya. Marka arrimahaas dhibaato badan ay keenaysaa. Diinteenana waa diin cad oo aan khilaaf iyo mashaakil iyo u baahnayn, oo marka diinta inuu marka laga dhigto wax laisku khilaafahay oo wax lagu doodahay, dood iyo murun iyo shiddo intii diinta laga dhigay maaha. Qofka haddii Allihiisa ka cabsanahay oo diintana toos u raacay, Allihiisana ka cabsanahay, Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu caddaynaya waddada siraad almustaqiim ayaa Ilaahay u caddaynaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa gacan qabanaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha aladiina aamanuu, يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. إلهي على الله سبحانه وتعالى: ومن يتق الله يجعل له مخرجا. قفك إلهي كعبسدا، إلهي عريري كستمير وقبه أيا إلهي أسهل يا. ومن يتق الله يجعل له من أمره يسرا. قفك إلهي كعبسدا، إلهي أرنتيسا fudeed ayuu Ilaahay u yeelayaa. Marka dadka muslimiinta waxay la rabaa diinta inay daacad u ahaadaan, Allahooda ka cabsadaan, xaqii raacaan ayaa laga doonayaa. Khaatam wanaagsan Rabbow nasi, Ilaahow cilmiga na fahamsi, cadaab Ilaahow naga badbaadi. Wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.